Dayaxo waa kugu daro, afhayeen u hadlay hay-adda tamarta nuclearka ee Iiraan waxuu xaqiijiyey in weerarada dhowaan dhacay ay si weyn inay u saameeyeen kaabayaasha muhiimka ah ee barnaamijka nuclearka Iiraan, waxaana uu sheegay in dayactir iyo dib u habeyn deg dega lagu sameyn doono xarumaha ay waxyeeladu ay gaarsiisay Israa'iil. Marka markaan isku soo wada duubno, sidee bay dunidu uga falcelisay weerarkan?
Runtii dunidu siyaabooyin kala duwan ayay saaka uga hadashay. Waxaa ka mid ah Maraykanka oo kale oo sheegay in waxa Bariga Dhexe ka dhacay ay yihiin wax cawaaqib xumo badan ay ka dhalan karto.
Waa gartay.
Waxaan ognaa Maraykanku inuu Israel xulufo leeyahay. Ingiriiska oo kale ayaa ka hadlay, waxaa ka hadlay Australia, Canada ka hadashay, dowladaha Carabta inta badan way ka aamuseen.
Waa gartay.
Marka laga reebo Urdun iyo Imaaraadka oo iyagu sheegay in wax waliba wada hadal ay ku fiican yihiin, laakiin inta badan way ka aamuseen, taasoo warbaahintu ay aad u falanqeynayso sababta dunida Islaamku ay uga aamuseen xalay waxa ka dhacay Israel.
Waxaa Waay, waxaa jirta in madaxweynaha Maraykanka uu qadka telefonka uu kula hadlay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga oo xaaladan in nabad dagaalka la joojiyo, xabad joojin ay dhacdo inay ka wada hadleen. Marka xaaladihii ugu dambeeyey markaa soo koobno, Abuukarow, wararkii ugu dambeeyey hadda waxaa laleeyahay dhinacyadu waxaa jirta degniino halkuu ku sugan yahay. Waxaa laleeyahay ra-iisul wasaarihii Israel Benjamin Netanyahu, warar baa waxay leeyihiin dhulka hoostiisa ayuu uu ku jiraa oo xalay uu ku hoyday.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wararka ugu badan ee soo baxay waxa ay sheegayaan in laga bixiyey dalka Israel.
Oo Greeg iyo dhinacaas
xalay laga bixiyey, dhinaca Greega loo bixiyey. Wararka ugu badan ee soo tara dhinacaas sheegayaan. Wararka kale waxa ay sheegayaan in la geliyey dhismayaal dhulka hoostiisa ah, oo inta badanba waxaan ognahay in Israel magaalooyinka aan aragno magaalooyin ka duwan ee dhulka hoostiisa ku yaaleen oo inta badan dadka la geliyey.
Waay, Dayaxo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ay in badan oo bulshadu isweydiinayaan, maadaama aad si dhow arrimahan aad indhaha ugu haysay. Iiraan ma bixisay jawaabtii la filayay inay ka bixiso weerarkii lagu laayay saraakiishii ugu badneed ee ay jimcihii waaberigii ay fulisay Israel?
Maya, markii loo fiiriyo Iiraan inta laga dilay saraakiisha ah ee waxgalka u ah barnaamijkeeda nuclearka, waxay u muuqataa, Cabdiqaadirow, inaan weli Iiraan aysan aargudanin. Waxaana taas caddeyn kaaga filan warbaahinta Fars ee ay leedahay Iiraan, oo ah wakaaladda wararka ugu weyn ee dalkaas, waxa ay qoraysaa oo ay leedahay oo wararka ugu dambeeya saaka ay qoraysa ka mid ahaa in Iiraan ay sii wadi doonto duqeymaha, saacadaha soo socdana ay beegsan doonto goobaha nuclearka, goobaha militariga, xarunta dhexe ee sirdoonka Mossad ee national intelligence-ga ah ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalka Israel. Taasaa marka waxay ka dhigaysaa Iiraan inaysan weli guul jawaabtii saxda ahayd ayna bixin iyo halkii ay rabtay.
Waay, aada u mahadsan yahay waryaha iyaga Abuukar Dayax ayuu ahaa oo si dhow la socday xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeymaha isweedaarsadeen dhinacyada Iiraan iyo sidoo kale Israel, oo falaqeyntan igala qeybgalayay. Intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas.